Insha Allahu laba arrin baanu maskaxda ku haynaa: inaanu cid un kaashano ama inagu haddaynu isugu tiro aanu samayno. Haddii dekadu furanto oo 2 sano kabacdi ay dhisanto, waddada Burco Berbera, Burco Hargeysa way xidhmaysaa, waayo xamuulkaad jeedhaya. Qaranku ma wadaagi karo. Maanta aynu aragnaa inta mashkalooda ka dhacda, weliba gawaari yar yar, dhallinyarada aan war haynin. Maalinba waxaad maqlaysaa gaari yaroo fikisa ama taxi ayaa gaari weerajiyeen oo lix carruurahoo 20 jiraa ku dhintay. Bil walba aynu xisaabina waxa naga dhintay. Marka waxaynu u baahan nahay in dalka aynu iskaga furno xagga dusha oo Burciyo Hargeysa aynu xidhiidhno, Burcana ay gobollada bariga waraabiso, culayska iyo dekadda iyo rarka iyo wixii ka soo baxayana ay labadaa waddo maraan, dalkuna dusha iskaga xidhmo. Priority-geena koowaad waxa weye sida aynu u heli lahayn. Wasiirka waddooyinku waa fadhiyaa dhammaantay, waa ta noogu weyn. Culayska weyn ee nagu soo socdaa waxa weeye haddii dekadu marka ay furanto ee diyaaradaha cargo inay yimaadaan, waxay ila tahay inaanay dariiqa Hargeysa Burco inaanu noqonayn meel passenger mari karo. Waxaynu u baahannahay oo noo qorshaysan oo aynu isugu tegaynaa, ilaan tamarteeda waa ogtiina, fikir baana laga rabaa inaynu dalka isaga furno xaggan. Qoladii Oodweyne, waddada Oodweyne oo jirtay ma aha Oodweyne, waa waddada qaranka. Qarankii wuu u baahanaa, horena wuu ugu baahan yahay. Markaa xilka had iyo jeer isaaraan oday kasta Oodweyne da wuxuu idhahdaa: "Bismi illahi raxmaan raxiim, maxaad sheegtay madaxweyne? Nabade waddadii Oodweyne ka warran." War Oodweyne maaha, qaranka oo dhan baa u baahan maanta. Waxba taa lagala hadhi maayo haddii Ilaah yidhaahdo.